Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii share garee, meel dheer ka tuur. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Kow, tuurtuurka maanta ka dhacay jiidaha Qorlugud, xogtaas waa idila wadaagayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa ninkan aada muuqaalkii soo daawateen mida dhaqanka ama culimada Isaaq ele Laascaanood baanu qabsanayna, Laascaanood baanu qabsanayna. Waan la hadlaya kuwii kale annaga dhigooda ahaana oo u baaqi doonaa. Maxamuud Xaashi iyo taliyaha sirdoonka Esram Mustafa, cod iyagu iska duubeen laga soo qarxiyey, codkaasi ay ugu tashanayaan bulshada reer SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo ay cabaad iyo waxay meeshaasi nimankaasi ku hadaaqayaan. Qodobkaana waa carbaabida. Ugu dambeyntii, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya muuqaalkan iga gaarsiiyey. Ugu horeyn daawadayaal, maanta dagaal ma dhicin weyn oo dee wax dagaal lagu sheego absolutely ma dhicin. Waxaa dhacday isku tuurtuuriyo. Isku tuurtuuriyada fahamsaa moogta, ciidanku markuu 1.5 max ugu badnaan 2 kilometer buu isku jiro, ciidanku de waa isgaadhaa, sahankiisa xataa isgaadha. Marka madaafiici baa la isu riday oo iska tuurtuuriga ahayd, laakiin wax dagaalo weyn oo dhacay ma jirto. Waana un dee saan filayo waa alamiito, waa alamiito, waa lasoo alaamiteynaya. Ciidanku halkaasu maraya meel waliba. Meesha guriga hawda waxa wey waa ka duwan yahay Nugaasho. Nugaasho waa banaan. Midna waa rabaa inaan idiin sheego, Isaaqu maxay Qorlugud iskugu soo urursan? Qorlugud waxay iskugu soo urursadeen baa idiin sheegaya. Qorlugud waa meel hawda wey moogta. Hawdkuna gaarigan tiknikada ah ee waxa weeye dabaabaadka weyn movement badan ma laha, dhaqdhaqaaq badan ma laha iyo meelo moogta waa meel wada dhir wey moogta. Laakiin meesha Nugaasha ee banaanka waxa weye haddii la kuuraya tiknikada wax ka tarta. Marka nimankii waa anagii 25 August sacbelo anaga ka dhignay. Marka meesha ay hadda ku badbaadi karaan say iyagu is leeyihiin waa hawdka, halkaas ay infantry badan isugu geeyeen. Hawdkase meel kaleba anagu shaqo, anagu hawdna waa naqaana dagaalkiisa, Nugaalna waa naqaan, labadaba Ilahay waana bara. Marka maanta dagaal weyn ma dhicin, waa isku tuurtuuriya, laakiin ciidamadu waa isu muuqdaan, sahankoodu waa isgaaraa, anytime ba xabaddu bilaaban kartaa labada dhinacna. Sidaan xalay sheegay, waanu kala baxaynaa si toos, waanu kala baxana. Intaas waa intaas wey. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo Qorlugud meesha horta ciidamadu isku hor fadhiyaan. Dad badan baa jira oo aan aqoon fiican u lahayn, maqlaya un dagaal baa socda. Qorlugud waxay ku taallaa, meelaha lagu dagaalamayse xaggee weeye? Magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, caasimada gobolka ahayn, meesha la yidhaahdo Qorlugud 40 kilomitr bay soo jiraan. Intaa marka ilaa iyo baraayaha Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle waxaa degan reer SSC Khaatumo. 40-ka kilomitr waxaa degan reer SSC Khaatumo. Magaalooyin badan bay ku leeyihiin, deegaan badan bay ku leeyihiin. Marka waxaa jirta waa laba meelood. Meel waxaa la yidhaha Galgal, waa bali waxa weeye. Meesha ka sokaysan waxaa la yidhahdaa Gocondhaale. Galgalsha laguu sheegayo waa 2.5 kilomitr weeye. Militariga ciidankeena ku sugan hadeer waa halkii ay kasoo duuleen jabhadda argagixisada isla. 2 kilomitr iyo bar bay u jirtaa meesha la yidhahda Qorlugud. Dhanka kale waxaa la yidhahdaa Shangeed iyo waxa weye meel la yidhaahdo haddii ala kuri meesha ciidamada maalinta dhoweed waa baraayaha Qorlugud, waxba ma jirto, isu muuqdaan. Goblamagan baa la yidhaahdaa. Labadaasna waa isku beegayeen, Goblamagan iyo Shangeed baa isku beegan. Meesha la yidhaahdo Gocondhaale iyo Galgal baa isku beegan. Marka waa kala laba jiho weeye. Meelaha dagaal ka socda haddaba xagee weeye? Meelaha dagaal ka socda waxa weeye waa Goblamagan iyo meesha la yidhahda Galgal oo laysku hor fadhiyo afaafkeeda hore halkaa weeye. Intay u jiraan Qorlugud? Waxay u jiraan meesha ugu badan 3, 2.5, 3 kilometer. Meesha ugu badan 3 kilometer. 3 kilometer waa garan kartaa masaafada ay tahay. Haddaba Qorlugud, Galgal oo ciidamada militariga si Khaatumo joogaan waxay ka xigtaa waqooyi bari bay ka xigtaa. Goblamaganna waxay ka xigtaa Qorlugud koonfur bari. Inta kale laamigana waxaa weeye haddii la kuuleeyahay ciidankeena ka xiga. Xagga laamiga waa ka fadhinaa, koonfur bari waa ka fadhinaa, waqooyi bari waa ka fadhinaa. Magaalada waxaa u banaan keliya halkaa wada Wadaamo Gooye uba u banaan. Heerka la yidhahdo Isaaq iyo Esram halkaa wada u banaan. Inta wadaan ka shashakeeya ciidankeena fadhiya ilaa xadhadhanka ku dar oo Koonfur Galbeed ka qabanaya. Horta meelaha laisku fadhiya meelahaas weeye, waana ay jiq ah weeye. Waxaa shaqaysta infantryga shaqaysta, qoriga technica iyo waxaa iska ilow. Meelaha laisku hor fadhiyo meelahaas wey, dadku inay bartaan weeye.
Qodobkaas waa qodob, xogteeda waa absolutely waa hesheen. Midda kale aan rabaan ku daro waxa weeye, markii dagaalkii Kalshaale dhacayay, qolyaha reer SSC Khaatumo magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qorilugud hal magaalo uma aysan dhexeyn. Meel kasoo Kalshaalada lagu shisheeyo oo meel soko dhexe weeye. Dadkeenu kuma baraarugsaneen magaalooyinkan faraha badan iyo kaamamkan dhulkaa lagu ilaaliyaa. Meesha la isku dagaalay waa meel dhexe weeye. 40-ka kilomitr ee Qorilugud iyo magaalada Buuhoodle isku jiraan meel bartankeeda weeye. Kii lagu kala adkaaday ee lagu jabiyey militarigii jabhadda argixisada SNM, wixii halaag ka dhacayna dagaalkii 2da sane socday ku noqon maayo, xogteeda waa haysaan. Maanta reer SSC Khaatumo 2.5 kilomitr bay Qorilugud u jiraan. Maalintaa dagaalku bilaabanaya, dagaal Kalshaalana, 40 kilomitr cid degneed ma jirto. Maantana ilaa Buuhooda ilaa iyo meeshaan leeyahay 2.5 kilomitr baan u jirnaa Qorilugud, magaalaha halkaas ka ah iyo dad iyo deegaan iyo kaamam, magaalooyin camiran. Hagagoona dheh, haddii Alla kuuraya Shangeed dheh, waxaa weye haddii Alla kuuriya Qocondhaale dheh, waxaa weye haddii Alla kuuriya Meygaagle dheh, waxa waa mush weyn. Inta General Cabdimadoowe Isaaqu inay qalbi caruur yihiin, waxay moodaya nin iska fudud oo askari iyo taliyo markiiba la heli karo. Oo war Cabdimadoowe bodyguardka staffkiisa keliya, wallaahi wallaahi, ciidamada jabhadda argixisada sana baa isku dhigma qaabkay u tababaran yihiin. Waa Ismaaciil Miraha qarnigan wey. Adeerkii waa kii gogoosan jiray haddii Alla kuurayahay, waxa weeye raggii Koofil dilay ee xogagii dowladdii waxa weeye Daraawisheed hogaamin jiray weye. Ma garat? Ninka Calidhuux baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Ismaaciil Mire, oo waxaa ka dhashay haddii Alla kuurayahay Af Xakamaa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Cali Duulane, oo waxaa ka dhashay haddii Alla kuurayahay Carta Boos baa ka dhashay. War ninkani ciyaar ciyaar maaha. Ninkani hibo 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 meel buu waxa weeye haddii Alla ku hegsanaya. Nin ciyaar ciyaar lagu heli karay ciyaar. Cabdimadaawe, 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 Cabdi waryaaraatee waraas waana war ninkana annagaba lafeega uga cabsanaba, annagaba lafeega uga cabsanaba. Isaaqow, intan idinka la gaarinba annaga iyaga waxa weye Dhulbahantaha baaba lafeega uga cabsanaba. Cabdimadoobe, wiilka indhaha gudguduudan ee waxa weye reer SSC Khaatumo ee naar naarka walla bilo tolla, waxaan idin ballan qaadayaa Qorilugud saa ka khudbadanaya daawataan Qorilugud maalintaana shareer xidhataan shareer. Intaas waa intaas, waa walaahowgoodii, waa qodob qodobkaas. Qodob kale, waxaan culimmada ninkan hadlay suldaanka sheeganaya la yaabi maayo. Nin baa wax laga yaaba hebel baa ku aayeysiyo, awalba waa ishayn. Ninka Isaaqa ee culummada sheeganaya ama dhaqanka sheeganaya inuu yahay Laascaanood baan qabsanaya, oo uu ciidankooda iyo jabhadda SNM uu ku bogaadinayo, ku boorinayo Laascaanood baan qabsanaya, riyo dhalalteed inay tahay waa ognahay, laakiin aragtidaa inuu aaminsan yahay meye annaga kuwa eegi meege meye kuwii ila waa Ictisaam, waa ognahay. Qole waxaa jirta Ictisaam la yidhaahdo oo xaggooda joogta SNMta oo Soomaaliya meel walba joogta. Annaguna kuwa waa leenahay, kuwa noogu fakfakta badanna waa kuwa wey. Markay dhaqaalo noqotona kuwa nooga badsiga badanna waa iyaga wey. Markay xoolo noqotona kuwa nooga badsiga badan iyaga wey. Hadday colaadi timaado oo colaad qaraari timaadona kuwa noogu yar waa iyaga wey. Laakiin kuwii annaga wadaadada noo ahaa ee culummadayadii iyo dhaqankeygii meeye? Sidaa ma u hadli karaan? Sida ninka iyo doorka u hadlaya dhaqanka iyo culamada, ninkaas wax lagu waa sheikh baa lagu waana suldaan wey. Sidaa ma u hadli karaan? Waxaa loo baahan yahay runteena caddeeyaa fiican. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War ninka culimada ee reer SSC Khaatumo iyo ninka dhaqanka waa in uu caddeeyaa. Hadal caataa waa liid wey. Xadkii Ingiriisku waa labida gaatamo wey. Halkaasaynu gaadhaynaa, halkaasaynu ciidankanu tegaynaa. Saasaa loo baahan yahay. Nabad iyo nabad iyo riwaayad oo lama baah nabad. War haddii aad nabad iyo wax ka sheekeynaysid iyo hadal caataa iyo hadal jecsan, adeerow, Ilaahay baan ku dhashay, ducan kugu daraa, muudgal, waxba ha hadlin, tifina ha hadlin, muudkaaga xidhso. Hadda maogta Isaaq culimmadoodii, dhaqankoodii waxa weye caawa qorigu dushooda joogaan, ciidankana hogaaminayaan, halka kuwa iyaguna nabad ka shaqeynayaan, ay leeyihiin nabadda, nabadda ha laga shaqeeyo. Jamaahiirta dhalinyarada reer Isiqat waxaan leeyahay, war kuwani waa qoro casar joogta weeye. Dalkan innagaa iska leh. Wiilka 30 jirkaa iyo wiilka 20 jirkaa iyo wiilka 40-ka ka hooseeya, dalkan iyo deegaankaba innagaa iska leh, innagaa u hadhana. Wallahi jiilka maanta reer SSC Khaatumo u kacay, jiilka hadda annaga nagu xiga Iyo kii ka ku sixiga iyo ka kasii dambeyn doona iyo ka annaga lodka naga weyna, intaba waa jiilka ugu fiican waa reer Khaatumo. Ha cadowgooda yaqaana iyo halka baashu taalla ma rabaan xisaabtu ka khaldamin. Waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay aragtidaas ay ku boorinayaan ciidankooda inaad idinkuna ciidamadiina ku boorisaan. Taas waa taa. Maxamed Xaashi iyo nin leeyahay Mustafa Bucurde baa hadlay. Cod siraa laga dubay, 49 daqiiqo weeye codkaas. Hadda ma ogta waxay kaga hadlayaan? Waxa weeye SSC Khaatumo dhulkiis. Waxay leeyihiin Mustafa wuxuu leeyahay xoog baan Laascaanood ku qabsanaya, xoog baan ku qabsanaya, awoodeedaan leeyahay. Haye, Maxamed Xaashi isna ka hadlay, wuxuu leeyahay Dhulbahanto xoog kumaanan hayn, lacag beeso, divide and rule, kala qaybin, inaanu kala qaybino baanu ku hayn. Hadda ma ogta maanta wixii oo dhan Muuse waa dayacay, dhaqaalihii waa yareeyey, kala qaybintii iyo waxa weeye qabaayilkood waa yareeyey. Yani waxa weye Dhulbahanto xoog kumaana dhulka kumaana joogin, kala qaybin, iyaga kala basaasno, iyaga kala fogeyno. Muuqaalka in yar baa idinka daarayaa. Wuxuu ku jiraa Telegramka Cabaas Madani. Waxa weeye Cabaas Madani channel ku qor, waa af Soomaali wey. Cabaas waa af Soomaali, ba'du waa laba dhabal wey. Waa Cabaas Madani channel ku qor Telegramka, ku qor, search raadi halka socod. Huwantoodu waxay ku taamayaan waa dhulkiisa Khaatumo inay qabsadaan. Halkaa markay bahashu batrinayso, maxaa inayna la gudbo? Waxaa inala gudbo waxa weeye waan weyn baa leeyahay, ilaa iyo haddii la kuuran yahay aakhira laga xidho oo indhihiisu arka ma arkaan baa leeyahay. Jaaniska keliya aanu dayacnay ee Daaro nagu dhaliilayo, ee Harti nagu dhaliilayo, ee SSC Khaatumo dayacday waxa weeye waa 25-kii weeye. Shutdown hadday ka dhigi lahayd oo ay xadka SSC Khaatumo ee labada gaantaba soo xidhi lahayd, maanta maana wada hadleen, qaabkaan umay hadleen. Af nool waa hadli karaa, xaqiiqaduuse si iyagu sheegayaan ma aha, waayo waa iska dhalanteed wey, waa isay iyagu jeclaayeen. Halkaa qodob laga qaadan kara waxa weye in taako SSC Khaatumo inaanay xoog ku joogin inbaa unbay caddeeyeen siba. Qaarkii lahaa dhulka Dhulbahantaha xoog lagu joogay, codkan bay dhegeysan doonaan. Muhiimadda waxa weye haddaba oo fariinta aanu dirayo maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo waxaa leeyahay oo qodobka ugu dambeeya: dalkan iyo deegaanka mid kale idin doorto. Waay afkiina uga soo bixi weyday aada u caddayn la-dihiin xadka SSC Khaatumo? Waay u caddayn leedihiin oo inuu labada gaatamo yahay? Hadday qabiil noqotona, Isaaq iyo Dhulbahantay loo kala waxa weye jeexay inuu yahay labada gaatamo duleedka Burco, xadka Dhulbahantay inuu halkaa ahaa ama SSC Khaatumo, waay u caddayn ladihiin? Maxay tahay arrimahan aada doonaysaa inaad wax haddii la kuuriyay qaabkan dagaalkan u wajahaysan? Absolutely dadku uma bogin. Midda kale, ciidankan aad gacmaha haysaan joojiya. Ciidankan aad gacmaha haysaan, war cudud baad haysataan, war shacab midaysan baad haysataan, war ciidan xooggan baad haysataan, ciidanka fasaxa. War Isaaq haan walba waa leeyahay, waa isu soo gurmaday. Waxa uu duulaan ku yahayna waa dhulkaaga weeye. Sababa aada u eegatid, sababa aada u dhowrtid meesha ma taalo. War annaga maamulka dadka loo doortay deegaankan waa idinka wey, mas-uuliyadduna idinka idin saaran tahay. Shacabka inaad la hadashaan, shacabka inaad baraarujisaan, inaad dadka dalka iyo deegaanka heegan buuxda gelisaan, oo madaxweynuhu tuutaha xidho, oo guddidii dagaalka la magacaabo. Hadda fiiri, guddi dagaal oo isku dhafa la magacaabo, oo dalka iyo deegaanka xaalad dagaal la geliyo, oo shacabka la baraarujiyo, oo aad shacabka ila fiiri. Cabaas Madani waa qof shacaba weeye, waa qof haddii la kuurayahay keligii institution iyo waxa weye haddii la kuurayahay nidaam uu maamulan ma jirto. Dowladnimada idinka midiya daabkeeda hayaa. Waxaa loo baahanyaa haddaba xaqiiqada iyo runta isu sheegaynaa. Maamulkaygii baa tihiin, mas-uuliyad baa dalka deegaanka ka saaran. Waxaa noo muuqata in aad waxa weye dhayalsanaysaan cadowga. Haddama ogta, war cadowga ama ha wato waaraado, ama laanguriiso ha wato, ama barobagos ha soo kaxaysto, cadow waa cadow weeye. Waxa duulaanka lagu yahay waa dhulkaaga. Maxaa adiga kula gudboon? Waxaa kula gudboon languageka ugu adag inaad mar walba ku hadasho, oo aad ciidanka gacmahaada haysaanna sii daysaan. Ciidanku ha iskala bixiyo, howlgalkooda ha fuliyaan, xadkeenina aynu gaarno labada gaatama. War ma inaga warda runta isu sheegno dee. War xadkani waa labada gaatamo weye. Maxaa ciidanka looga hayaa xadka inuu labada gaatamo? Markii dagaalku ka socday Gooja Cadde ciidanku wuxuu lahaa target buu lahaa. Targetku waxa weye ciidanka inuu jajabiyo oo ciidanka waxa weye burburiyo deegaanka inta waxa weye hadii la kuurayay dadkiinu degan yahayna laga saaro. Hadafkaa iyo goolkaa waa la gaaray. Today maxaa loo baahay marka ciidanka lagu jiheeyo? Ciidanka waxaa loo baahay in lagu jiheeyo, war xadkiina xagee weeye? Xadka horta fiiri, Isaaq ilaa cid walba waxay leeyihin xadkayga waa yoocaday leeyihin. Ingiriis baa annaga na fuulfuuli jiray, Ingiriis baa na qabay bay leeyihiin. Xadkayguna waa dureedka Garowe weeye. Adigu xadkaagu waa xagee? Madaxweyne Fardhiyow, Madaxweyne Shiinow, madaxweyne gudoomiye baarlamaan Jaamac Yaasiinow, xadkeenu inagu waa xagee? Ummadda muu cadays xadkeenu? Ma ogba xadkeenu? Ma salinta xadkeenu? Ma galgalba? Ma xadkeen ma aha. Runta in la isu sheegaa fiican. Xadkeenu waa labada gaatama. War soo saas maa qalasiyo? War reer SSC Khaatumo soo saas maaha? Commentiga kusoo wada qora. War xadkeenu soo labada gaatama maaha? War mashaki baa ku jira? Maya wey. Maamulka ilaa hadda waa la dhaliilayaa. Dhaliishuna waxa weeye abaabulka shacab isxaqaamay baa qurbahana ka wada, dalkana ka wada. Maamulkii hawshii si hoosaa loo dhigay, le ma okaadiya ha ma jirto. War wallahi tooshkaa laydinku ifinina, wallah hay tooshkaa laydinku ifinaya. Sidan ma absolute laydinkuma soo daawan karo. Annaga dhulkayga, deegaankayga waa difaacana mar walba. Reer SSC Khaatumo waa difaacanayna, cidna looga baqi maayo. Laakiin waxaan diidaynaa isu haddii la kuuraya sahlashada cadowga iyo in la isku hursanaado iyo in waxa weye wixii wax yar hoose laga dhigo iyadoo dad kale danahooda la fulinayo. Wallahi tooshaa idinku ifinaya. Wallahi dalkan iyo deegaankan baad u dhaarateen. Haddaad isku daydaan inaad khiyaantaan oo aad khiyaamo samaysaan oo aad si hoose aad ka dhigtaan, wallahi tooskaa idinku ifinana. Hay dadkan waa in xaalad degdeg la geliyaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku tuugtaha xidhaan, guddi nabadgeliyo dagaal la magacaabaa, dalka xaalad degdeg la geliyaa, tuutaha la xidhaa, dalkeena iyo deegaankeena inuu difaacano waa inuu waxa weye dal ku reeyahay isu tabaabashaysan. Intaasaan leeyahay, khayr baan ba idin rajinaya.